Walaa taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة، إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Qaladku wuxuu yahay maalinta aad sina ku dhacdo.
وقع في الزنا فإنه سيبتلى بأهله ولا بد.
Ama aad sina samayso, waa maalinta Ilaahay xumahaaga dadka u soo bandhigaya, go'a khayrka iyo go'a asurnaantaba Ilaahay kaa qaaday oo waayaa imanaysa. Aayadaha Qur-aanka waxaa laga yaabaa qofku inuu iska akhriyo, laakiin fahankeedu uu ku adkaado. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqrabu zina. Imka ayaddu kama sheekaynta sinada in lagu dhaco. Walaa taqrabu zina waa ha u dhowaan, waa digniin heer rabbaaniya oo ilaahiyana iyo xuduud aan la geli karin. Walaa taqrabu zina waxay ku dhowaatay in laydhaa haba ka fikirno, niyaddiin yaanay kusoo dhacin, laakiin imika waxay taagan tahay ha u dhowaan, waayo innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waa xumaan iyo wax laga yaayaqsoodo oo falfool xuna. Waxaanu kuu horseedayaa waddo aanad ka soo noqonin, god madow oo noloshaada ku dhacdo. Wejigaaga waxa ka muuqanaysa cadhada Ilaahay iyo noloshaadaba. Madowga wejigaaga koraa noloshaadana koraya.